Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee lagu caleema saarayo Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdulaahi. Intii soo qabanqaabisay oo aan runtii odhan karo waa caleemasaarkii qarniga weeye, tii qarniga runtii ayaan odhan karaa. Intii soo qabanqaabisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan bay muujinaysaa intiina ka soo qayb gashay, gaar ahaan intiina meelaha fogfog ka yimid oo aanan mid mid u xusi karinin, laakiin in badan meesha laga sheegay, iyagana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo marka ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinku soo dhoweeyo Puntland oo nabad ah, Puntland oo hooyadii Soomaaliyeed ah, Puntland oo idin jecel. Ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabaa marka hore inaan hambaliyeeyo beeldaajaha cusub. Waxaa la magaca saxdaa waa Beeldaaje, laakiin anaga reer Mudug waxaan idhahnaa Beeldaajiye. Marka raalli naga hada haddaan sixi weyno magaca. Marka hore waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa lagu doortay Allah kuu fududeeyo, Allahna kugu dhowro. Marka labaad waan u ducaynaynaa, saan sheegayba waa arrin xaalad wuxuu gelayaa aad u adag oo u dhib badan. Waxaan leeyahay marka reerkan waa beel waxaa la beelaha odhanay beelaha, laakiin waa beel weyn oo ka tirsan Puntland, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo wanaag badanna kule Puntland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa beel colaadda iyo nabadaba, nabadda labada wax ka gala weeye. Waxaan leeyahay Beeldaaje marka waktiga nabadda waxaan rabaa nabad inaad ku hogaamiso, waxaan rabaa waktiga colaadda nabad inaad ku hogaamiso. Labadaba waxaa la rabaa nabad inaad ku hogaamisid. Annana waa kugu taageeraynaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, waxaan rabnaa inaad nabadda ka bilowdo Xumbays iyo Rako, inaad ka bilowdo baan rabnaa. Si gaaray kuu sugaysaa, wakti adagna waad ku soo aaday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka aad la shaqaynaysid iyo dhulka aad ka shaqaynaysid labaduba inaysan ahayn dhul sahlan uusan ahayn. Soomaaliya oo iska shidaysan, dowladnimadeennii oo iska tabar yar ayaa in badan waxaa nabadayada iyo wanaaggayaga iyo horumarkayagu uu ku jiraa gacanta isimada. Waa u mahadnaqaynaa isimadayada meel kastay joogaan. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqeeyaan. Wanaagga iyo nabadda ka jirta Puntlandna ma jirteen haddii ayagu aysan arrintaasi aysan gacanta ku haynin. Runtii waxa annagu aan qabanaa waa taageero. Nabadda dalkani waxay gacanta ugu jirtaa hayana waa isimada weeye. Saasaan filayaa meel kastoo Soomaaliyeedna inay tahay. Marka shaqo adag oo dhib badan baa ku sugaysa, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa dowladda Puntland inay diyaar u tahay inay ku garab istaagto, kula shaqayso, ayna ku taageero joogtaa ay kuu noqoto ayaan rajaynaya insha Allah. Cali Salaam, waxaan leeyahay Beeldaaje, waxaad nasiib u heshay in isimo iyo boqorro ay kaa horreeyeen, ay kula joogaan, ay diyaar u yihiin inay kula qaybsadaan khibradooda, waayo aragnimadooda, inay mar walba kula garab taagan yihiin. Iyana way ballan qaadeen, halkaanay ka sheegeen. Adeer Cali, waxaan leeyahay maanta cidi kama maqna oo waa wada joogtaan. Waxaan leeyahay waxaad hesheen Beeldaajo dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, golojoog le golojoog oo garanaysaa soo maa. Waxaan is lahaa Cali Salaam adaa u dheer Cabdulle, golojoog le ayaad hesheen, waa asiibteen baan idin leeyahay. Waxaa laydinka rabaa marka kow inaad si wanaagsan ula shaqaysaan oo calaamasaarkan quruxda badan iyo waxa aadna tusteen inaad ficil iyo camal ku dartaan baa laydinka rabaa ood la garab istaagtaan. Waa tan koowaad. Tan labaad, tiro iyo dhaqaale Ilaahay waa idin siiyey, laakiin waajib baa la socda. Waajibkaasuna wuxuu yahay inaad ugu adeegtaan nabadda iyo horumarinta dalka, ku taageertaan baa laydinka rabaa. Ugu dambayn, khudbo kastoo aan jeedinaya waxaan jeclahay kaabayaasha dhaqaale inaan ka hadlo, kana hadal baa la yidhi. Ta saddexaad aan faraya waxaa weeye waddadii u dhexaysay Boosaaso iyo Qandala waa dhagax dhigteen, waana idin sugaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Saaxiibkay Jaamac Beeldaaje waxaan leeyahay proposal baan u hayaa, waa iswaadaaranayna aniga isagu, isaguna wuxuu aadayaa dhanka siyaasadda, aniguna waxaan noqonayaa isim insha Allah. Islaamkayga xog kuma haysto, laakiin boos yaroo reerka ka bannaan baa la ii sheegay, boos yar yaa yidhaahda. Boqor Buur Madow, saaxiibka Boqor Buur Madow, waxaan leeyahay dhambaalkaagii xambaarsanaa nabadda waa soo dhaweynaya anugu madaxweyne ahaan. Puntlandna weligeed waxay ka shaqaynaysaa nabad, waase hadduu kaa qaato Muuse Biixi uu kaa yeelo insha Allah. Ugu dambayn, Ugaas Xiire baa wuxuu yidhi dhaxalkii awoogay baan rabnaa Daarood Ismaaciil hala ka siiyo, halkaana ku xabaalan yahay. Daarood Ismaaciil tus maxaasaan ka dhaxalay, isagiina waa diyaar oo ku siinaya insha Allah haddii. Aad iyo goor dambe weeye, meeshuna waa kulushahay insha Allahu. Khayr iyo ijaaba idin rajaynayaa. Beeldaaja cusub baa u ducaynaynaa. Madar khayrka Ilaahay hana siiyo. Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo insha Allah. Guul iyo khayr baa idin rajaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaad.